Uu ka mid ahaa ayuu daraad u soo jawaabayay sidii gantaal oo kale lasoo tuuray. Sheekh Shariif markuu yidhi ciidamada guuto dagaalanta maantay lama haayo oo waa la laayey, Farmaajo ciidamada markay joogeen way dhisnaayeen. Ninka usoo jawaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ahaa. Marka horta wararkaasi inta macnihii halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Xaalad ayaa taagan, ma arkayse xaaladda taagan. Yuusuf Wadani ayaan soo qabanaynaa, dad fara badan ayaa doonayana inay ka hadlaan xaaladaasi. Ayaan horta, ma arkayse, macnihii kululaynaynaa magaalada Muqdisho jaawareerka ka jira ee qaraxyada aan kasii dignay oo haatan natiijadoodii la hayo. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, qaraxyadan hadda socda inaan ka dignay, faahfaahintooda oo dhammaystiranna sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waa uu ka daba tegi doonaa. Ma arkayse, macnihii meesha iridda ay ka soo gal inaan ka dignay horaan kuugu sheegay, qaraxyo inay jireen horaan kuugu sheegnay, macnihii in dad fara badan la layn rabo, baarlamaan ha noqdo, shacab ha noqdo, macnihii kulli, macnihii in meelaha dadka u badan yihiin lala raadinaayo oo, ma arkayse, macnihii mawjadan inay soo socoto horaan uga dignay. Laakiin ma sheegi karnaan dhahna annagu waktiga, goorta, macnihii iyo goobta meesha tooska ah lagu dhufan doono ma ogin, laakiin wax way jiraan, annaga sidaasaan sheegnay. Marka Yuusuf Wadani mar ayuuna soo wacay, waa ku noqon doonnaa. Haddii uusan jooginna waxaan u gudbi doonnaa, ma arkaysa, codka wasiirka amniga dowladda Maryland. Yuusuf, soo dhowow Yuusufow. Ma arkaysa, Xamar kala carar ayaa ka taagan hadda. Dhaawacyada iyo dhimashooyinku way badan yihiin. Haddaan la qarinin, Damuljadiid inay wax qariyaan baan macnihi aan ka baranay. Qaraxyadan ma ka dignay?
Warta aniga intii dhimata Allahu naxariisto, intii dhaawacantayna Allah bogsiiyo.
Amiin.
Waana ka xumahay dhibaatadani, laakiin waxaa la yidhi xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xaakin u tahay ood xigta u tahay xaxaabsigeeda waa kugu fiican yahaa la dhahaa, ma fahad?
Aad iyo
Yani xaaja aad xodogaal u tahay, waxa oo yani waxa aad samaynaysa aad og tahay, adigu xigta aad u tahay ood nin ood xaajada qofkaad la xaajoonaysa adigu aad xigta u tahay, ninka la yidhaahdo xaakina aad adigu tahay, ninka xukmidahay adigu tahay, ma fahad? Yani waxa xaabsaysa adaa u roonaysa. Marka waa Shabaab Damujadiid, ma fahad? Marka Shabaab ninka la yidhaahdo meel aan meel loo banay hadday soo galaan wax yeeli maaya, ma fahad? Waa xaaje ay ayagu xodogaal u yihiin, xigta u yihiin, xaakinna u yihiin, ma fahad?
Yuusufow, ku soco.
Marka waxa waaye dadka waa ka xumahay, laakiin ciladu meeshay naga hayso waa inaan ogaanaa yaa dhibaatada wada oo dadka baabiihay, yaa waayo dambiilayaashu shabaabiyay yihiin, xaggay ka soo bilowdeen, yaa madax u ahay, yaa ninka la yidhahdo waddanka ku hayo. Taas waa inaan isweydiinaa. Joogsan maayaan Shabaab, laga guulaysan maayo ilaa dadka siyaasiyiinta, weliba beesha Hawiya u badan, koonfurta degan, ilaa ama waddanka laga saaro ama la xiro. Shabaab laga guulaysan maayo. Sababtay tahay waxa waaye Shabaab waa saddex qaybo, waa laba qaybo. Qayb waxa waaye kuwa jabhadda duurka ku jiro, qaybna waa kuwa magaalada ka shaqeeya. Marka in beeluhu isdilaan, meesha beeluhu isku haddaad aragta meel beeluhu isku layhayaan, meel ninka la yidhaahdo gaajo ka jirto, meel ay ninka la yidhaahdo waxbarasho la'aan ka jirto, cidda joogtahay waa Shabaab. Xitaa hadduu madaxweyne hadduu Xasan Sheekh yahay, anigu horaan u sheegay 100 jeer dadka la hadlay, Mukhtaar Roobow maxaa lagu ogaa jira? Soo amiirkii labaad ma ahayn oo Shabaab? Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Ismail maxuu ahaa? Kii saddexaad ma aha? Amiirkiisii ma aha? Ayagu fadhiba ka sheegay inay madax soo hayeen. Marka yacni dadku waa inays caqliga hore tuuran. Kuwaasi Puntland madax ma ka naqan karaan? Somaliland madax ma ka naqan karaan?
Waa maya.
Koonfur Galbeed madax ma yacni so way ogyihin nin dhegayso, Axmed Cabdi Godane Somaliland madaxweyne ma ka naqan kariya iyo Ibrahim Afghan? Waayo iyagu naqa waay. Fu'aad Shangole muxuu isaga sharixi waaye meesha ninka la yidhahdo Puntland? Yacni waa deep state, waa maamul maamul ku hoos nool, ma fahan? Waa deep state, wax waa dowlad dowlad ka hoos nool. Waa xaqiiqo, nin igu beeni karaahina ma jiriyo. Sababta ciidamadii waa kuwa laayeen. Taliyayaalka ciidamada la aadi jira, ninka ugu aqoonta badanne ugu iktifsan aa la aadi jira. Ugu meelaan saddex askari ku dhimanoo ninka taliyaha ku dhintaad arkaysa.
Waay.
Suulnuug oo kaleeto laba askari kuma dhiman meesha ku dhintay.
Yuusufow, hadda waxaanu taagannahay xeebtan ee hotel ku yaalla ee la galay ee dadka fara badanna ay ma arkaysa macnihii ku le'deen. Waxaa la leeyahay meesha saraakiil baa ku shiraysay, wasiir gaashaandhigga nafsadiisa inuu ku jiray baa xantu ay sheegaysaa, sirdoonkeena warka uu noo sheegayo. Saraakiishaasi shiraysaa macnihi meesha la weeraray.
Hore uga baxay wasiirka gaashaandhigga.
Okay, wuu ka baxay miya?
Wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la hore
Sug marka saraakiishan meesha
nimanka hore uga baxay.
Saraakiishan meesha ku shiraysaa, yacni ma saraakiil Soomaaliyeed oo daacad u ah qarankay ahaayeen, mise saraakiil ma arkaysa macnihii Damuljadiid taageersanay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mise saraakiil lagu shirqoolaya meeshay ahaayeen?
Maya, waxay Saraakiishaan kuu sheegaya shirqool bay ahayd. Moogtahay madaxweynuhu waa head of state, waa ninka ciidanka ugu sarreeya, moogtahay. Marka waxau dadkii uu ka shakisnaayo oo dhan oo shabaabka kasoo horjeeda uu meel isugu geeyey. Madax baa tiin, saraakiil baa tiina, bal wax soo daraasay u dhan si weerar loo qaadi lahay, sidaa loo samay lahay. Kadib ma maasha gantaalka la hago. Gantaalo waxaa jiro iyo dhulka laga kiciyo, kadib lagu hago cadowga, ma faham? Marka kadib way soo hageen marka.
Marka Sug marka, sug marka,
Hebel iyo hebel ma joogaan. Markii la ogaado in dadkii loo baahnay meesha joogaan aa lagu hagay marka.
Saraakiishan markii hore meesha la isugu geeyey saraakiishii Soomaaliyeed weeye. Wasiirkii gaashaandhiggaa u tegey, weerarka intuusan dhicinna wasiir gaashaandhigga uu ka soo baxay miya marka?
Ou ka baxay iyo wixii Damujadiid ay taageersaneedba oy rabtaba. Waxaa lagu reebay dadkii la isdhahayay dadkaana ugu khibrad badan uguna wadanisanaa lagu reebay, ayagiina meesha lagu qarxiyay. Waxaa kaloo lasii maray dee dadkii kaloo shacabka ahaa. Anigu dadka hore aan ku sheegay Damujadiid haddii hal qof waa shabaab. Dad shabaab haddii hal qof oo askariyo oo 1000 qof dhex taagan yahay, dadka dhan way layahan si askariga u gaaraan.
Waay, laakiin warkaagaa macnihii aan sii raacaynaa.
Ma faham?
Waxay Damuljadiid hadda soo qorayaan telefishinka qaranka, waxay ku soo qorayaan in xabadda weli ay socoto, isla markaasna lasoo afjari doono kuwii meesha galay, saasay qoreen. Marka waa lasoo afjari doonaa haddii lagu dhaho, macnaheedu waa maxay?
Waa la dhammaystirayaa, hal halkii fakada ama dhaawac ku fakaday ay ku dhammaystirayaan meesha. Ma faham? Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Aniga waa idiin sheegaa, Soomaalida 100 jeer aan u sheegay, Damujadiid haddaad aragto reer kasta isugu jiraan, group kasta isugu jiraan. Damujadiid waa partner of shabaab, waa qayb shabaab ka mida.
Waay.
Nin Soomaaliya, ninkii Soomaaliya taa iska dhiga tira waa inaan guus jirin.
Waay.
Ma faham?
Waay, laakiin Waay, laakiin waay, laakiin Look, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qarxin waayey?
Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa kii ammaanka.
Wasiir gaashaandhigga maxaa loo qarxin waayey? Mukhtaar Robow maxaa loo qarxin waayey? Axmed Madoobe maxaa loo qarxin waayey? Dadkan kaloo dhanna maxaa loo qarxiyaa?
Waxaa loo qarxiyaa horta waxaani waxa waaye waa ma maqashay calaamada saddex geeska maasuuniyiin? Ma maqashay? Waxaan diin ma wadaan mogta, mansuuniyiin ma maqashay calaamada saddex geeska kuwi oo maar waalay? Ma faham? Kuwan waa firqooyin badan bay leeyihin, qaabo badan ay u shaqeeyaan, ma faham? Waa maasuuniyiin, waa dadka shaydaanka caabuda, ma faham? Oo diinta kusoo gambadeen, ma faham? Marka dadka hore madaxda in la dilo ma ogolo. Yaa lagu laaya dhegeyso, shabaab oo duurka ku jira yaa la Caldheero la dilo weligaa ma maqash? Yuusuf ku dukada ma maqash? Ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ma maqash? Axmed Godanaa gantaa lagu dhuftaa, iyaduna wuxuu ahay oo jiida u ahaayo, waa uu yara mansuuniyiinta kasoo horjeestay si Omar, ma fahat? Uu ka shakiye, marka gantaalay ku hageen.
Waay.
Waxaani waa shayaadiin isku urursan oo diin shaqo ku lahayn.
Waaye marka saraakiisha
Marka Xasan Sheikh wuxuu ka mid yahaa madaxdooda ka mid yahay.
Waay, saraakiisha laga shakisan yahay ayaa marka la rabaa in la dhammaystira miya? Marka waxaa laleeyahay howlgalaa la fulinaa, shiraa la isugu imaanayaa. Sidii marka meesha marka la isugu geeyo waa loo sii daynaa.
Si haddii ay dhacdaba, si haddii ay dhacdo oo xilka in lagala wareega ay dhacdo, qofka yimaado oo zero uga bilaabo. Sababta dad bilaa aqoona meesha dad ugu timaado, warshad baa meel ku taala, tusaale general managerka iyo technicianka, dadka oo ninka la yidhaahdo fixid gareeyo oo yacni hagaajiya motoorada, inta haddaad disho, inta hadday dhintaan ama shaqada ka tagaan, warshadda adigu timaada shaqaalihii hoose bokosyada xirxiri jiray waa inaad eber ka bilowdo oo dad technician u doontaa, soo ma?
Waay, marka hadda marka kaarkiyaa socda sooman, maadaama sanad iyo bar oo kale ay u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka hor imaan karoo dhan, wax ka hor imaan karoo dhan iyo wuxuu ka shakisan yahay oo dhan hadda marka waa lasii afjaraya.
Ha, waxaa la rabaa in meesha laga saaro ninkii yimaado oo zero ugu yimaado. Qofka yimaado hadduu zero ugu yimaado, intuu la rafahaya waqtigu ka dhamahaya, intuu ciidan ka dhisaayo, taliyayaal wanaagsan intuu keenaayo, intaasaa waqtigu dhamaahaya. Ma fahan? Marka waa in ciidankana meesha laga saaro, dadka madaxda oo u qalmo oo ninka la yidhaahdo hogaamiyaalka militarigana, dadka daacadana meesha laga saaro wanaag.
Waay, su-aalaan ku weydiiye Marka su-aalaan ku weydiiye, meeshaasi saraakiisha ay ku shirayso, yacni wasiirka gaashaandhigga uu joogo, macnihii uu tegey meel ammaankeedu ciyaar ciyaara ma ahan, checkpointiyaa jira, amni baa jira, siday ku geli karaan dadkan meesha galaya haddaan loo fududaynin ra'yigaaga?
Waa inay dad waxasha la reebo. Baabuurta Xasan Sheikh iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha baabuurtooda qaataan de. Ninka la yidhaha qaraxa Mahad Salaad iyo gaari waa kii idhagayso, waa kii taliya shub hor istaag ida qarax ku cabaysan yahay oo ninka la yidhaha Xasan Sheikh ragga ka saaran yahay, ma Fahad? Oo uu yidhi maxaad isugu keena sheeg, waa nimankii diida ID-giina keena. Tusaale, anigu Maraykan baan jooga, ID-gaa keen, haddii haddaan diido meeshaan joogaa lagu jaabayha, ma Fahad?
Waa sax.
Xasan Sheikh iyo dadkii la socda iyo waxaa la yidhi istaaga aan idin hubinne, xafaday keeneenba. Maxay wadaan? Waxay wadaan miinooyinka qarxo, kuwa suumanka ah, kuwa bambo. Sababtay tahay qof kasta oo ammaanka diido in la baara diidaa, qofkaas waa dambiile, waana sharciga muslimka, sharciga dad bini'aadam ku dhigtaan oo dhan, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh asigaa duubay oo public ka yidhi ciidanka hadduu idin istaaji tago xilligii Farmaajo, ciidanka diidow dhaagnood gareeya, yacni qaraxyada soo gudbiya waa oo gudaha keena.
Marka waxaa leedahay saraakiishan markay meesha macnihii ay galeen baabuurtii madaxweynaha iyo wasiirka ayaa lagu gelinayaa.
Ma Taliyaha ciidamada xoog dhegayso, taliyaha ciidamada xoogga. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, gaariga Xasan Sheekh oo gaarka, anigu niman Cali Gafaanoga oo gurigaa ilaalina 1500 baas leeyahay mushaar siiya. Ninka la yidhahdo meel bay joogaan xamar ka mida, dagaal lama aadaan, ma fahad? Waa Cali Gaaf isku miir, ma fahad?
Way.
Baabuurta Xasan Sheekh ayagaa wataan, kuwaas baabuurkii madaxweynaha dhir wataan, maxaad leedahay?
Waay Yuusufow, laakiin cawada ciyaar
War qaraxyada ayagaa wadaan.
Waay Yuusuf, laakiin cawada kaftan iyo ciyaar ma
Hoteelada ma taqaana? Hoteelada ma taqaana? Beach View iyo ninka la yidhaahdo kii 30 jir 30 milyan dhacay iyo hoteelada waxay u dhisan yihiin ma taqaanaa? Shabaabkay u dhisan yihiin. Marka waa meel dadka lagu shirqoobo, ma fahad? Yacni shabaabka waxaa lacagtay shubayaan hoteelka, ma faham? Lacagta hoteelkay shubayaan, ayaga dadka waxba kama gelin, dadkaa noogu soo xereeyay leey bes. Adiguna ka bax. Dadkii ku qarxihayaan lacagtii ninka hore u haysta dib u dhisaa.
Way.
Ma faham?
Cawada hotel Hotel Beach View waayaba.
Afarta dhegayso. 3 milyan oo dollar, $3 milyan hotel lagu dhisay ee la dudumiyey ee ninkii iska ahay uusan shabaab cambaaray karin ka hor, miyaysa ayagu lahayn? Juuq dhihi ma kari. Keen intay hotel dudumiyeen shabaab, nin hotelka iska lahaa iyo argagixisa iga soo weerarto iga dumisay qalabkaygii dhacay shkeen.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Way, hoteeladan la gelaayo hadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisina lama galo 10 sano, 15 sano shabaab ay joogaan.
Way la dhiil gareeyeen. Waxaa keenayo waa partner of shabaab. Waa ku celihaya Xasan Sheikh iyo dadka ilaaliya walaalahoor iyo ilmo adeertood iyo abtiyaalkoor iyo eedayaalkoor waa shabaab, waa nimanka Galcadyo mise waa i gorfiya Xasan Sheikh walaalihiis, wiilka ilaaladiisa, wiilasha kamidka abtiyaalkood iyo adeeradood, inay adeerkiisa Xasan hogaamiye ka ah ee ninka la yidhahdo mise goya Ceeldheer intuu dhacdo. Qofni yaa igu beeni karo waxaa isla Aligaaf Cabdullahi Ibrahim Gacale shabaab iyo Xasan Sheekh waxay isu yihiin. Yaasiin Maxamuud Idla wiilkiisa oo Xasan Sheekh ilaaladiisa kamid a, Cabdullahi Ibrahim Gacale abtigiisa oo waxaa dhashay Sayid Ibrahim Gacale dhashay, waxaa dhashay ninka la yidhahdo waxaa dhashay Caashe Ibrahim Gacale dhashay. Maga waa ilaalada Xasan Sheekh oo gaarka weliba islaanta gaariga ku wada, islaantiisa kuwa gaariga ku ilaaliya wada. Maga marka yacni dadka waa banner of shabaab. Shabaabku waa nimanka weeye la hadleen markii Galcadyo la weeraro oo la cararahay. Anay igu yahay Cabdullahi Ibrahim Gacal isagoo isu dhiibi rabaan in la hadalnaan waa ka baxaynahay dhe.
Saasay tahayna Saasay tahayna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Shabaab lama salaami karo, mana ku salaami karo, ma arkaysa, lalama hadli karo na wuu ku leeyahay.
Ayagaa igu yidhi.
Qatarna wuu kula shiri, madaxtooyada wuu kula shiri.
Daarood iyo Digliya Miliflak iyo Isaaq u sheega sheekada. Xasan Sheekh waa banner of Shabaab. Maxaa jaamacadda Simadaa ku taalo lacagta ugu badan uu ka sameeya Xasan Sheekh oo asigu iska leeyahay intaasoo sane, maxaa loo qarxi waa? Bustoolad laguma ilaasho. Haddii saddex qore lagu ilaashaana dambiilaa keen. Waa talaamiga saaran.
Shabaab aan la dirirayna wuu leeyahay.
Marka lasoo dhaafo guriga dheer lasoo dhaafo.
Shabaab aan la dirirayna wuu leeyahay oo tuutuu gashtay ee jaamacaddiisana lama taabto.
Wuxuu leeyahay meesha dhaqaalay ka qaataan, lacagay ka qaataan, wuu qayb bayna ka yihiin. Tusaale
Nacam, hotel oo xaflad.
Awood waxay u leeyihiin jaamacadda, waxay awood u leeyihiin inay waxaan yidhahdaan jaamacadda hala, qofkii jaamacadda timaad waa dilayna inay yidhahdaan, qofna aadi mayso. Soo ma ogi? Ma aniga Soomaaliya laga sheekayn maayo, ma faham? Hadday shar iyo dadku dad xoolaa wey. Marka daliil waxaa u ah Xasan Sheikh asigaa ku dooday inaan ciidanka loo joogso, xitaa asaa caddayn keenad, ma faham? Midda kaleeto, hoteeladan waxaa loo dhisaa, hoteelka nin baa iskale qandara sow ninka la yidhaahdo hoteelow dhista moogta meeqaa kaga baxda laleeyahay $2 milyan. Okay, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ma ku jiraan? Haa, okay, lacagta annagaa ku shubay, lacagtaa loo shubaya, lacagtaa loo shubayaa. Markay soo xataa asagaa soo jaajuusa le, adiguna ka baxan le. Wax waa la qarxaa, juuq dhihi ma hotel la qarxiyo. Ninka iska lahaa hadalay weligaa ma arag oo yidhi maalkaygii iyo adduunyadaydii baabiye.
Way.
Ma nin $3 milyan ka burburto oo aamusan xaggeed ku arag?
Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Cawada ma arkaysa jaawareerkan markuu dhacay, saraakiishaas meesha ay ku shiraysaa la galay, saraakiisha keliya lama galaafanin meeshaan shacab Soomaaliyeed ayaa macnihii buuxay, sida muuqaalka laga arki karo dal iyo debad.
Macquul.
Cawada dadka reer Muqdisho taleefanaday ku wada taagan yihiin, hurdo ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay qofaa kaaga jira. Yacni shacabkii jimcay ahayd meeshaasay dhoobnaayeen.